Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Wararka Soomaaliya xilligan waxaa ugu waaweyn hooyo haysatay 7 carruur ah oo lagu dilay xalay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Haddaba dilkaasi sidee ayuu u dhacay? Faahfaahin ayaa idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah sarkaal muddo ka tirsanaa ciidanka dowladda, sidoo kalena la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab. Sheeko ku saabsan ayaa soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mid ka mid ah musharaxiinta u taagan duqa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo sheegay in doorashadaasi ay afduub tahay. Faahfaahin ayaa idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Balse daawada, inta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo soo booqatay halkan, rukumo, sidoo kale muuqaalka like noo saar, aragtidaadana qaybta hoose inoogu reeb. Waa hagaag. Aan ku bilaabo. Xalay saqdii dhexe degmada Goldogob ee gobolka Mudug waxaa ka dhacday arrin naxdin leh kadib markii la dilay hooyo haysatay 7 carruur ah. Wararka waxa ay sheegayaan in hooyadaasi uu toogtay ninkii iyada qabay, balse wararka ma caddeen in ilmaha 7da gaaraya ay isaga u dhashay iyo in kale. Dhacdadaasi ayaa xalay ilaa iyo saakay waxa ay si weyn u gilgishay degmada Goldogob, iyagoo dadka halkaasi degan ay aada u hadalhayaan. Wixii warar ay kusoo kordha barnaamijyadana dambe ayaan ku eegeynaa. Dhinaca kale haddii aanu eegno, sarkaal ka tirsanaa ciidanka dowladda balse muddo dheer la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab ayaa sheeko dhex martay isaga iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Guddoomiye Shuute. Sheekadaasi oo ah in uu la shaqeynayay kooxda Al-Shabaab muddo dheer, islamarkaana aan laga shakin oo saraakiishii iyo askartii ee uu ka dhex shaqeynayay aan laga shakin. Balse waxaa jirtay mid ka mid ah askarta uu markaa la joogay in uu ka shakiyey, islamarkaana qori uu ku qabtay, balse sarkaal askarigaasi ka sareeya uu canaantay maadaama ninka qoriga lagu qabana uu yahay sarkaal. Waxaan idinla wadaagayaa guddoomiye Shuute oo arrimahaasi ka sheekeynaya.
Hal mar gadaasheeda qarac ka yeerta qoragii la koobgareeha iyo dhig telefonka. Wuxuu yidhi asaa mootooyin inta diro qaadka soo gudi jiro, dadka muhiimka ah noo sii jiro dhan oo shaqaynayo. Macnuhu maxaa mataqaanaa? Macnuhu waxaa waaye halka maalin lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay lacagta bishii mushaarka ay dowladdu u siiso. Fiiri dareenka meesha, dareen xumada meesha la eg tahay. Waxaa la yidhi sargaalka waa hogaamiyaha ciidanka, isagaa hogaamiye ah. Macnuhu waxaa waaye mar hadduu hogaamiye waa sargaalkii la yidhaahdo, sargaalka ah ciidanka kiciya oo hormariya ama kufiya oo hoos u dhiga. Marka waxaa laga yaabaa in sargaalka saraakiisha sidii la rabay aysan u helin aqoon kororsigii iyo tababaradii ay u baahnaayeen. Taa laakiin macnaheedu maahan inuusan qofku waxba naftiisa waxba nafsad ahaan wax u kororsan karin oo qofku wax isbari karin maaha macnaheedu, oo uusan wax aqoon kororsi asaga iskiis u samaysan karin. Arrintaasi markii weliba gaar ahaan ciidanka xoogga dalka laga hadlaayo wax cudurdaara ma laha. Maxaa yeelay ciidanku wuxuu leeyahay base, wuxuu leeyahay buugyaro oo edebta ka hadlo, buugga disibliinka ayuu leeyahay ciidanka xoogga dalka oo loogu talagalay qofku inuu ku ogaado waajibka saaran iyo xuquuqda uu leeyahay inuu ku ogaado. Markaa saas buugga koowaad aa u furto oo saas aad u fiiriso, waxa koowaad oo arkaysid waxaa waaye maxaa ciidanka yaa ciidan naqan karo oo qoran karo? Qof Soomaali ah oo caafimaad qaba oo lixaadiisa qaba oo qaangaar ah ayaa ciidankaas si ikhtiyaari ah u qoran kara. Ikhtiyaarka maalintuu ikhtiyaarka ciidanka doorto ayuu ikhtiyaarkiisa dhammaaday, ciidanka nidaamkiisa inuu ku dhaqmaa waa wixii ka dambeeya. Ereyga ku xigana waxaa waaye waajibka. Maxaa waajib oo saaran? Waajibka dhan maxaa lagu soo koobaa? Waxaa la yidhahdaa dhaartaa waajibka lagu soo koobaa. Dhaarta qofka uu dhaaranayo ayaa waajibka saaran lagu soo koobaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan si daacadnimo la ugu shaqaynayo dalka, dadka iyo diinta, inaan u hoggaansamayo xeerarka dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidamada, inaan ku dhaqmayo sharaf, dhiiranaan iyo edeb xilliga nabadda iyo xilliga dagaalka, inaan xafidaayo sirta iyo hantida ciidankan inaan xafidaayo. Waxaasoo dhan aad ku dhaaranayso waxaa waaye waajibkii ku saaraay ayaa dhaarta lagu koobaa halayidhi.
Annaga marka saraakiisha la yahay, waxaa la rabaa si waajibkaas loo guto oo askarta la hogaaminayo si hagaagsan loogu hogaamiyo. Waxyaabaha nagala rabo kow waxaa waaye in askariga aan wax dheerna. Macnaha sargaalka waxaa laga rabaa inuu askarigu wax dheer yahay. Muxuu dheer yahay? Aqoonta inuu dheer yahay oo qof wax laga kororsanaya jirta uu yahay sargaalku. Waxaa la yidhaahdaa, macalinkeenna waxaa dhihi jira, haddaad idaa lam tazid cala dunya shay fa anta zaa'idun calayha. Haddaad adduunyada waxay kusoo kordhin, adaa dheeraad ku ah. Sargaalka marka haddii uusan askarigu wuxuu ka faa'iidaya aysan jirin oo aqoon uga horreynin oo uu akhlaaqda uga horreynin oo tusaale oo disbliinka uga horreynin oo wax kastoo oo laga reeba qofkaani ilaan asaa muraayaddu iska dhex arkaayo uusan arkayn, uusan sameynaynin, macnuhu waxaa waaye wixii nagala rabay, waajibka laga rabay ma gudayo hayno. Waa waxyaabaha nagala rabo waxaa ka mid a xuduurka. Taliyaha qaybtan waa joogaa, qofka sargaalka hadda ama Goofguduud ama Owdiinla ku haya ciidanka iyo kan Bardaale iyo furmaha magaalada laga ilaalinayo ku haya ciidanka la jooga iyo kan magaalada dhex jiifta inay isku xuquuq noqdaan maaha. Taliyuhu waa inuu warqad ka qoraa ninkaas xuquuqda ka joojiyaa, kadibna lala xisaabtamaa. Kaas iyo kan hadday isku xuquuq noqdaan, macnuhu waxaa waaye shaqa maso carabta waay. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid a dabeecadda inuu qofka uga dheer yahay. Waxyaabaha askarta inuu dheeraado sargaalka laga rabo dabeecaddaa ka mid a. Maxaa yeelay inaad ciidanka hogaamiso waxay kaaga baahan tahay laba shay. Waxay kaaga baahan tahay inaad ciidanka waktina siiso, masaaxo iyo masaafo ay ku shaqeeyaanna siiso, si qaladaadka ay galaan aada u saxdo. Qaladkooda haddaadan sixi karin, waxma dheerid waa macnaheeda mogtahay. Shayga labaad ay kaaga baahan tahay waxaa waaye dabeecadda. Innaga askari oo kaamil ah ma raadinayno. Askari qaldamaayo, qaladkiisa wax ka baranayo, hore uu soconayo qaladki waayo waxaan raadinayno. Ee askari kaamil ah oo maxaa la yidhahdaa malaa'ig ah ma raadiyo hayno. Askari malaa'ig ah oon dembi aanan gelin oo macsuum ah ma raadiyo hayno. Macnaha waxaan raadinaynaa qof qaldamaayo, qaladkiisa wax ka baranayo, qaladka gal aan u noqonayna. Qaladkaas marka inuu wax ka baro, hor u qaadaya laga rabaa sargaalka laga rabaa waa macnaheeda. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah oon saraakiisha ka rabno waxaa waaye in dareenka amniga iyo dareenka iyo dhowraafka iyo dhugmashada waxa ka socda reedaha inuu qabo waayo oo uu dareen amni leeyahay sargaalka. 2024-kiyaan waxaan wareysanay nin sargaal oo ciidamada ka tirsanaya la xiray oo argagixisada u shaqeynaya, Shabaab ahaa. Waa wareysta marka su-aalaan weydiinaya. Su-aalihii waxa taariikhdiisa, Shabaabka meeshuu ka raacay iyo argagixisadan soo ula shaqeeyey iyo muddadu la shaqeeyahay, waxaas waxyaabihii waxayna la galeen waxaa ka mid ahay. Waxaan dhahay, adiga meeqa sana adoo argagixiyo la shaqeeyahaya ciidanka aa ku milneed? Wuxuu yidhi 7 sano lasoo dhaafay nimankaas waa la shaqeynaya. Waxaase ugu dareen 3dii sane lasoo dhaafay aad ula shaqeeyey u dhah. Weligaa qof ciidanka ka mid oo kaa shakiye ma jiraan oo kaa shakiyo dhahay oo adiga naftigaagana waa lagu ogaadaa istiri? Wuxuu yidhi haa, waa jiryaa. Ayaamihii dagaalada ka socdeen Galguduud, ciidamada dagaalada ku jira u ahaa sargaalka, sargaalun ahaa ninkaas aan wareysanayo. Wuxuu yidhi maalin aniga oo taliyaha guutada la fadhiyo ayaa nimanka odayaasha ahaa argixisada ay soo waceen. Taleefonkeygan qaatay, meel 10 mitir ugu yaraan u jirto aan istaagay, iyagaan la hadlayay. Wiil yaroo askarta ka mid ah ee taliyaha ilaaliso hal mar gadaasheedaa qarac ka yeerta, qoragii la koobgaryaha iyo dhig taleefonka. Markaan gadaal u fiiriyey, waa wiilkii taliyaha la socdaba, sargaalka ninkii taliyaha la socday oo anaga nala joogay waaba ninka qoriga dhig dhahay. Maxaa dhacay? Qoriga Shabaab baa taa, dhig taleefonka, dhig taleefonka uu dhaho. Taliyihii guutadu halkaas fadhiyo ayaa soo arkou dhahay ninkii inuu qori ugu hayo. Wuu soo orday, waree qoriga hoos u dhig, qoriga hoos u dhig, asoo dhahay noo imaado. Maxaa hore sargaal inuu yahay ma ogdo, maxaa qoriga u qabata waay? Wuxuu yidhi ninkan Shabaab waa, yaa kuu sheega waa? Wuxuu yidhi taliyow, ilaa bishaan dhammaan fiirinaya ninkan. Marka adiga aad taleefonka ku hadlaysid, asagoo kula fadhiyaa taleefonka, ama madaxdaadina la hadashaa, ehelkaagina la hadashaa, laakiin asa markuu taleefon soo dhaco intii istaago oo xagga kale intii istaago hadlaa maalin kasta. Dhowr maraan isku day inuu wuxuu sheegaya dhegeysto, hoos u hadlaa, ma maqlayso warkiisa. Marka ninkan waxaa adiga qarinayn oo asiga qarinaya maxay tuu dhah? Ninkaas waa dareenkiisa u fiicnaa amni soo maa? Taliyuhu maxaa la rabay? Inuu taleefon ka qaado, su'aal weydiiyo lama rabinu. Askarigii intuu qoriga ka dejiyey oo canaan iyo dharbaaxsho isugu daray oo yidhi, waryaha, ninka sargaalka waa inaa ixtiraamtaa, bax. Meeshaas markay amarayso, yacni dhugmada iyo dareenka askariga uu leeyahay iyo dareen la'aanta sargaalka taliyaha dhamka ah meesha ayaa meeshay kala taagan yihiin fahmi macnaha.